Horeeya oo Ilaahay siiya subxaana wa tacaala. The next stage uu maqlo marka waxa weeye waa aadaanka Ilaahay. Allahu akbar, Allahu akbar. Waana codka bannaanka. Kow, codka ugu horeeya oo bannaanka ka maqla waxa weeyaan waa adinka. Hadduu adin maqli waayana waa Qur-aanka kariimka ah. Saasa ilmaha yarka dareenkiisa Ilaah ku bilaaba. Dareenka qaabka ku bilowday ayuu ku dhalanayaa. Laakiin intuusan dhalan ka hor hamoodin, subxaan Allah, iyo abuurka Ilaahay hamoodin Ilaahay inuu miskiinkan yarka ah indhali'i dhegali'i warmoog la'aan adduunka iskaga soo diray butuc may. 27 asbuuc markuu calooshaada ku jiro ayaa wax allaale wixii information bannaanka ka jiro oo dhan markuu dhalanayo loo dhiibaa. Oo maxaa loo dhiibayaa? Adoo qaawan baad dhalan, dhaxan iyo qabow baad arkin, kulayl iyo dhib baad arkin. Hadday kula kulmaan, si fiican halkay ugu dhegeyso, awoodda Ilahay baan kuu sheegaya iyo cilmiga ku jira idna ogeyn. 27 asbuuc markuu jiro, waay ay 27 asbuuc u tahay, adul istaagi doonaa, u tegi doonaa, ayaa loo dhiibaya informationka markuu bannaanka tegayo, qaabku ku tegayo oo dhan oo ah waxaa dhalan doonta adoo qaawan. Cimilada noocaasa baa kaa hor imaan doonta. Dadka noocaasana waad arki doontaa. Xaq waxaad u leedahay inaad baahidaada gudbisan karaysid oo aad ku gudbisan karaysid dareenkan anagu kusoo siinay 21 asbuuc markaad jirtay, 21, 22, 23, 24, 25, 26, waa 6 bilood. Isla 6daa bilood markuu adduunkii Ilaahay keenay xagga kale uga wareego oo uu 6 bilood jirsado ayaa dareemaha loo bedelaa. Inaad idinku aragteen kulli hooyooyin baa tihiin ma garan karayo. Dareemaha loo bedela muxuu yahay? Yes, dareemaha irsaaqada loo bedelaa oo waa marka keliya uu bii'ada waxa ka yimid dhadhankeedii arki karayo. Hooyo kaaroota isiisa u malaynaya waa kaaroot. Niyad wuxuu iska leeyahay kaaroot, wuxuu Ilaahay kusoo sheegay kaaroot miyaa ku jira? Kaaroot, kaaroot, baradho. Saasuu soconaya meerka. Ilaahay baa diyaarsaday koonkan. Fiir marka xagee u socda marka anugu. Ha, yes, yes. Isla 28 asbuuc markuu jiro ayaa Ilaahay wuxuu ku diyaarinayaa wax allaale wixii negative halka isagoo qaawan uu dhalanayo ka hor imaan lahaa. Ka jawaabideeda waxaana la siinayaa qaabka uga jawaabo. Hadday naxdin ku abuurayso, hadday xanuun ku keenayso, hadday farxad ku keenayso, hadday ka helitaan ku keenayso, qaabku isagu markaa yahay labada dhinacba. Maxaa la yidhi marka? Waxaa la yidhi haddii aad wax ku dhibaya aragtid, dhawaaq waa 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 waa. Haddii wax kaa farxinaya aad aragtidna, qasal. Haddii wax kaa yaabiyo aad aragtidna, indhaha kala fur. Wuu eeganayaa.
Wax ku dhiba haddaad aragtid, dhawaaq. Wax kaa farxiya haddaad aragtid, qosol. Waxaa garan weyda haddaad aragtidna, indhaha ka eego. Laakiin waxaanu kuugu dhiibnay qofkii ku dhalay haddaad ka weydid, hayso, haji ihay. Aniga ayaa Ilaahay ku abuurtay ah meel kaa horreysay intaan adiga ku abuurin kuu diyaariyey, kugu qoraya. Meeshaasna waxaa la yidhahdaa Looxul Maxfuud. Afartaa weji asagoo laad dhalaysaa, afartaas ayaad dhalaysaa. Afarta markaa ku dhashid, waxaa jirta marka waxyaalahan kuu sheegaya. Marka waxaa ka mid a marka wixii ilmahaaga yarka ah Ilaahay adiga kuugu dhiibay markuu kaa waayey aasan negative ula aamusan yahay isagoo gurigiisa jooga, inaad garan karaysid ood kasoo saari karaysid barashadeeda, inaad caawa ka faa'iidaysatid. Khayr Allah ku siiyo iyadoo cilmi. Afar waxyaalood baa hadda kuu sheeg Ilahay ilmaha yarkaa kusoo diyaariyey 28 asbuuc markuu caloosheeda ku jiray. Midka ugu xanuunka badan waxaa weeye mas-uuliyaddii adiga Ilaahay kuugu dhiibay markuu kaa waayo inuu la aamuso oo Ilaahay subxaana wa tacaala magantiisa uu yahay uu haynayo. Saddexdii kale ee dhulka Ilaahay abuurtay ka imaanayana saddex calaamadood bixi baa la yidhi si lagaaga garto. Waxa ugu horeeya marka ilmaha yarka negativeka ah ee uu qarsan karaya ee adiga waajibaadkaaga ka mid noqon karaya markii aad gudan weydid waxaa ka mid a: anigu wax qiimo ah ma lihi. Anigu hee wax qiimo ah leh ma lihi. Maxaa lagu gartaa ilmaha yarkaa markuu aaminsan yahay wax qiimo ah anigu ma lihi? Calaamadaha lagu garto ayaan rabaa inaan Hinda Wacan su'aal ka weydiiyo. Hinda Wacan, maxaad u malaynaysaa ilmaha yarka ee aaminsan anigu wax qiimo ah ma lihi qaabku u ekaan karayo ama calaamadaha lagu garan karayo ama suu u dhaqmi karayo?
Dhulku eegaa, dadka ma raaco.
Dhulku eegaa, dadka ma raaco. Thank you.
Allahu mustacaan. De yacni waa dadka maskiinka lagu sheego inta badan.
Waa dadka inta ugu faraha badan aan dirgan dheh, dirgasho ma leh.
Sax.
Haa, waa dadka aan dirgan. Haye.
Waa dadka la weydiiyo qof walba raba inuu qanciyo oo aan inuu qalad ka dhaco.
Hindaay, waxaan rabaa inaan jilciyo. Waa dadka aan dirgan. Dirgasho waxa weeyaan waa qofka wuxuu xaq u leeyahay iyo wuxuusan xaq u lahayn aan kala caddayn karo.
Hay. Sax.
Waxaa iskaga dhex gelaya ilmihii yarka ahaa malaha waxaan xaq u leedahay iyo xaq uma lihid dhexdoodu istaagaya, xaggan uma socdo, xaggan uma socdo, stanbay buu ku jiraa. Ciddii ka saari lahaydna waa adigoo waalidkiisa, laakiin aan dareenkiisa baari karaynin. Laakiin anigu caawa waxaan kuu faa'iideynayaa qaabka loo baaro. Waxaana kuu sheegi doonaa statisticska carruurta inuu dhalo inta u badan gabar iyo wiilkuu yahay. Haye, inta ku soco, Allah ku barakeeyo, waa jeclaa afkaaga inta ugu faraha badan. Haye.
Inday anaa kuu qeexaya. Inday ka eeg dhar xirashada. Inta walaasha kolba soo galay. Badriya ma joogtaa? Ma Cabdiraxmaan gaari wadaa. Okay, maxaa lagu yaqaanaa marka ilmaha yarka? Dharkan ka bilaabinaa marka ilmaha yarka dharka xirto. Ah, inta soo laabatmay. Ilmaha yarka ah dharka lagu yaqaano inuu xirto maxaa ka mid ah? Oh, waxa weeyaan isaga oo 8 jir ah ayaad weli maryaha u gelisaa. Isaga oo 10 jir ah ayaad weli u tooqdaa. Isaga oo 20 jir ah ama iyadoo 20 jir ah ayaad isnadiifi kula talisaa. 14 isagoo jira ayaad subax baad ku weydiisaa, war ma cadayata? Isaga oo hee qof weyn ah oo aabbaa iyo carruur dhalay, qof weyn oo aabbaa oo carruur dhalay, hee maxaan dhahayaa? Ayaad dhaqan toosisaa. Allah, ma dhici karto. Haa wallaahi, isagoo weyn oo aabba ah ayaad dhaqan toosinaysaa. Haweenka Soomaalida lagu yaqaanaa nin iska weynaada inta hoos istaagan maart maanta dhan kolleetiga iska dhigan yahay. Aniga kaa laataa, anigu saan baan u kaa weeday, maxaa saan ka dhigay? Saan buu u tamaa. From maalinkuu yaraa ilaa uu maanta uu weyn yahay weli dharkii waa loo xirayaa. From maalinkuu yaraa ilaa maanta dharkaa loo xirayaa. Maxaa lagu yaqaanaa marka? Dharkan joogaa weli waxaa lagu yaqaanaa markuu weyn yahay oo nin weyn yahay, inta weligiis kuu yimaado ku oran maayo shaatigan wuu iga weyn yahay ama surwaalkan wuu iga gaaban yahay, ma iska dayso, maxaad u dhaqaysaa, ma adu kaa wedeynaysaa, xiran maaye. Waa in adigu aad ku tiraahdaa, war wuu kaa yaraaday, iska tuur wax, waar waxaa iska tuur, wuu yaraaday. Inuu kaa yaraaday ma aragtid? Waad ku foolxun tahay, iska tuur walaale, tuur. In adigu aad ku tiraahdid mooyaane, isaga waa habeenkii xalay ay tagaa. Markuu uskag noqdana inaad adigu ka siibtid mooyaane, aad tira war uskag buu noqday, 5 jeer shaati la xirto iyo 6 jeer iyo 10 jeer ma jiree, iska dhig kuwa kaloo mayran aan kuu geliya, soo qabso. Haddii adigu aadan sii diyaarinin marka hore oo aadan tusin, aad oranin kii shalay aad xirnayd ii reeb, waa dhaqayaa, kii kalan kuu diyaariyay meeshuu saaran yahay, oo isku rogayaa.
Ama in adigu aad ku rogtaa. Ma dhibaato isagu leeyahayba? Maya, wuxuu ka keenay qaloocii ku bilowday yaraantiisii oo aan laga toosin ilaa uu dee qofkaa weyn ku noqday. Therefore wuxuu la nool yahay negative: anigu wax qiimo ah malihi. Definitive, anigu inaanan ahayn wax qiimo ah leh. Guriga uu ku nool yahay marka keliya saa kama ahan, goobtuu ka shaqeeyo ka yahay saas, dadka bulshada ku dhex jiro saa ka yahay, meel walba saa ka yahay. Hadda waxaan tagayaa marka goobta shaqada. See lagu gartaa shaqsigaas oo kale? Cadaanku weliba definitively isla markii kusoo saaray ogyihiin, sababta way barteen. Qofkaas waa qofka mar walba shaqada taalla loo diro, isagoo laga yaabo 10 sano meesha ka shaqeynaya. Soo taagan yahay, maxaan qabtaa? Haddii kale meel buu iska taagan yahay, waxba layma dirin. Isma diri kara asagu marka, no, sababto ah hadduu asagu isdiro uu awoodi lahaa, isbedeli lahayd. Muxuu aaminsan yahay isagu? Anigu haddaad hadda istirtid ood wax qabatid, walba qiimo lahaanayso, anigu wax qiimo aan leeyahay ma jirto. Waa in qiimo loo yeelaa marka. Yes, factorkaasaan raba inaan soco marka. Ilaa adigu markasta aad la daba taagan tahay inaad qiimo u yeeshid mooyaane, qiimo ma yeelan karaya. Therefore the majority waxa weeyaan ragga Soomaalida inta ugu faraha badan waxa weeyaan sababta guulaha usoo horin laayihiin baa waxay tahay korniishahooda qalooca ka yimid dartiis ayaa aysan awoodi karaynin iyagu inay bedeli karaan nolol kasta intuu mustaqbalkiisa leeyahay wajahayo, inuu door muhiima ka gaari karo ama bedeli karayo in loo bedelo mooyaane. Therefore gurigii haweeney baa dharkii ka bedelaysa, cuntadii ka bedelaysa, gogashii ka bedelaysa, inay wasaq tahay u sheegaysa, shaqadii qofku u shaqaynaya baa diraya. Ilaa marka dambe uu ka noqdo qof ku dul noola ah. Hadhow suu xiriir u sameeyey waxa u tegi doonaa, waqti ku lumin maayo. Kow, ilmaha ugu horreeya marka oo wuxuu kaa dareemi karaya waxa weeyaan markuu ilmahaagu kaa galo nolosha la yidhaahdo anigu wax qiimo ah ma ihi. Goormuu bilaabaa marka? Goormuu bilaabaa? Wuxuu bilaabaa 3 bilood markii uu gaaro isbeddelka muruqa calooshiisa ee loo yaqaano daamfalooqa. Bisha koowaad markuu kuu dhalaado, bisha labaad kuu dhalaado, tan saddexaad ayuu dareenkaa bilaabaa ilmaha yarka inuu halkan qiimo ku leeyahay iyo inuusan qiimo ku lahayn. Markaas dareenkaas ku bilowda 3 months oo marka ugu horreeya ay bilaabato isbeddelka muruqa calooshiisa ugu horreeya. Macnaha waxaa 3 bilood markuu naaska hooyada soo nuugayo ayuu muruqa calooshu isbedelaa, oo wuxuu galaa 3 bilood oo kale oo loo training garaynayo 3 bilood oo soo socota. Oo maxay 3 bilood soo socota? 6 bilood markuu jiro geedihii, cunadii. Carruurta intii noogu faraha badan waxaa ku dhaca cudur la yidhahdo colic, dibiro, aaryo. Waxayna kaga bilaabataa inta ugu faraha badan dareenka noocaas markuu ku yimaado: anigu wax qiimo ah leh malihi. Calooshu ku haystaa. Anigu wax qiimo ah leh malihi. Therefore ayaa calooshaadu waxay tahay meesha koowaad ee kuu xukunta Adiga qiimaha Ilahay ku siiyey. Therefore bay calooshaada kuu tahay meesha koowaad ee ujeeddada shacab iyo ujeeddada shakhsiba xukunta. Hadda korso idima sheegin ujeeddo shacab iyo ujeeddo shakhsi. Ujeeddo shakhsi waa caafimaadkaagii, guushaadii iyo saaxiibkii wanaagsanaa. Ujeeddo shacabna maxay tahay? Furfurnaan, isdhexgal iyo qadarin. 3 bilood ilmaha markuu jiro ayuu dareenkaa helaa. Halkan ma qiimaad ku leedahay mise halkan qiimo kuma lihid? Kii adigu markaa aad u kasabtay ayuu kaa hoos qaadaya. See uga ilaalin karaysaa marka ilmahaaga inuusan dareenkan kaaga imaanin? Waxa weeye, duca qabee, markaad hooyo tahay weliba ayaa waajibkaanu ku saaran yahay. Waa inaad fahantaa, Allah ku barakeeye, 21 beri marka uurkiisa aad lahayd, qofka keliya Ilaahay baray ilmaha yarka ee caloosha ku jira waa adiga hooyo ah. Ilaa laga gaarayo bisha afaraad uu dhalan yahay, hal qof ah oo bil'aadan oo garan karayo oo aan adiga ahayn ma jirto. Cod, ur, muuqaal, dareen, noocay doonta waa noqoto. Bisha afaraad marka uu gaaro ayuu codka aabbaha ugu horreeya dareemaa inuu aabbihiis yahay. Aabbahay baa jooga. Waa bisha afaraad markuu dhalan yahay, dala soco. Aabbahay baa jooga. 8 bilood markuu dhalan yahayna wuxuu dareemaa caa'ilada kale sida ayeeyo, habar yar, eedo, abti. See ku badbaadin karaysaa marka? See ku badbaadin karaysaa waxay tahay, you have to know, markaad hooyo tahay maalintuu kaa soo dhaco ilaa bisha lixaad laga gaarayo, waxa ugu faraha badan ee aad contacti aan joogto lahayn aad la yeelanaysid, kaasoo oo dhinac walba ah: eegis, maqlis, dareen ogaasho, ka fiirsasho, qorshayn, nadaafad, u diyaargarow, abaabul, la socosho, u geeraarid, la hadlid, ka farxin, kor u qaadis, la joogis, la hurdis. Waa adiga hooyada. Intii nagu faraha badan waad samaysaan, laakiin saas ilmihiin uma doonayo aad idinku u samaysaan. Ilmihiin wuxuu idinka doonayaa in uu dareemo Geborgenheit. Geborgenheit maxay tahay? Waa la dhalay. Wixii ku dhalay ayaa kaa agdhow, kula jooga, ku arka, ku ag fadhiya, ku maqlaya, kula socda, ku dareen og, ku fiirsanaya, kaa fogaan karin. Hal laxdo, hal laxdo oo intaad xoolkiisa dhigtid aad jikada u wareegtid adigoo aamusan, waa dareen suge. Wow, maxaa soo socda? Ma lagaa tegi? Ma lagula joogaa? Waxaa tijaabadaa bixin karaya, ogaan karaya oo experiencetigaa samayn karaya hooyada haddeer haysata ilma ka yar 2 bilood. Dhig ilmahaaga xoolka adigoon waxba sheeginin, albaabka ka bax, wax yar jikada ku maqnow ama suuliga gal, u soo laabo, oo marka ugu horreysa adigu ku arko, fiiri ilmahaaga yarka ah jirkiisa isu bedelo. Been baan kuu sheegayaa, labadiisa gacmood iyo lugihiisa haddii dhaqaaq waaye, haddii is oran waaye, kelmad runa kuu sheegi maayo, hana ii imaanin.
Dib dambe inaad dhegeysatid hadduu dhihi waayo. Maxaa la rabaa marka? Ka afeefo. Waa inaad ka afeefataa, tiraahdaa jikadan uu sii socdaa, waan joogaa. Ku maqlaya, waa inuu ku maqlayaa. Waa inuu ilmahaagu haystaa communicationkii, waa inuu network xiran yahay. Ha, waa inuu weli haystaa ogaanshaha ah waa la joogaa weli ee lama maqna. Waa hee la joogaa, lama maqna. Laakiin hadda intaad xoolka dhigtid, intiina ugu faraha badan meesha inay dhibaataysay waxa weeye carruurtiina, waxa weeye meesha ugu faraha badan oo ay dareenkaa ku qaadaan waxa weeye waa hurdada faraha badan. Inta ugu faraha badanna Ilaahay baa ugu talagalay inay indhahooda daboolaan isaan saxarka u gelin, laakiin way soo jeedaan. Idinkuna waxaad u qabtaa inay hurdaan, markaasaad meesha rabtaan iska aadaysa ama waxa rabtaan iska samaynaysa, idinkoo ka dhuumanaya. Hooyooyinka Soomaalida waxay dhahaan dam albaabka loo xiraya, daahi baa loo xirayaa, sug oo kana wuu hurdaa. 20 daqiiqa bacda hadhow ma uu hurto ilmahaaga yarka ah, laakiin dareen buu hayaa ah meel cidlaa baa lagaaga teg, waa lagu dhaca. Therefore ayaad awlaadda yararka ee Soomaalida ah waxa weeyaan Ilaahay dhakhaatiir Soomaaliya cilmiga carruurta baratay ha idiin badiyo baa waxay tahay haddii 100 ilma yar oo Soomaaliya laaboor la ii geeyo oo aan ku sameeyo analyse kelyahooda, kan ugu faraha badan as dhihi karayo alla Ilaahay keliya caafimaad qabo ku baasay. Haddii anigu aan idhaahdo qadar Allahu ma shaa facal. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye kulamaa ilmahaaga yarka ah aad halkaa ku keli yeeshid, waa kulamaa labadiisa keliyood ay istaarayaan hormoonka la yiraahdo adrenaline, kaas oo mas-uulka ah, muxuu mas-uulka yahay? Kor u qaadaa xamaasadda dareen ee ah cabsida. Markastoo cabsidaasu kor u kacdana, maxaa ilmihii yarka ahaa jirkiisii dhebel noqonaya? Cortisol oo ah markaa hormoonka stresska. Xagii usaa ka siinaya maanta dhan? Ilaahu keen, ilaahu keen, waa lagaa tegay, ma garan karay biniaadamkii halkan ku noolaa xagay ka aadeen, maxay sameynayaan talo. Isagu ilmaha yarka ah ma isagaasaa noqonaya? May, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kala soo ballamay markuu 28 asbuuc uurkaaga ku jiray adigaaga hooya in dhibkaan oo dhan imaanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof uu abuurtay koonkan uma soo dirinin without information. Qof walba wuxuu dhashay isagoo info haysta. Ilaahay baa iska leh cadaaladda intaa leeg iyo garashadaas cilmiyay u baahanta. Maxaa la rabaa marka? Wuxuu ugu horreeyey marka ilmaha yarka uu dareemi karayo, kow waxa ugu horreeya ilmaha geli karaya waxa weeye anigu wax qiimo ah lama lihi. Anigu hee wax qiimo ah lama lihi. Waxa labaad oo ilmahaaga uurkiisa geli karaya oo ku dhibi karaya waxa weeye anigu ma dooran. Subxaan Allah, anigu ma dooran. Dareenka labaad oo ku bilaabmaya weeye, goormuu ku bilowdaa? 5 bilood markuu jiro. Anigu ma dooran, doorashadeeda maaha. Aniga doorashadeeda maaha. Xaggee bay ka timaadaa? Waxay ka timaadaa mar kasta oo hooyo ama aabe ilmaha yarka ah uu ugu imaanayo wax u qabad, in aan marka ugu horreysaba loo soo bandhigin ka hor ee la iska go'aansado. Haddii gacantiisa la qaadayo, dhab baa la iska qaadaya. Saa dhe hooyo, Nab oo iska qabsanaya, kor u taag hooyo, cagta iska jiidaya, kor uga qaba hooyo, shaatiga kaa saaray, iska ustag. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadaabta adiga lagaa rabo garashadeeda waxa weeyaan inaad samaysid ilmaha yarkaa gacantiisa marka hore inaad dhunkatid, salaaxdid, aad tiraahdo: "Hooyo, gacmo qurux badan baa Ilaahay ku siiyey, gacantaada yarta ah waxaan rabaa inaan kor u qaado, raalli soo kama ahid?" Yes, raalli waan ka ahay wey. Way ku raacaysaa iyadoo ruuxi ah, hoo ruuxii ku raacaysaa, kugu dhibi maayo, ma ku ooyayo. Ha, maxaa aragteen marka? Inta ugu faraha badan hooyooyinka Soomaaliyeed dhibka ugu faraha badan waxa weeyaan marka ilmahooda saxarada ka dhaqayaan ama surwaal u geliya isdhahaan, 5 bilood markuu xagga u dhaafo cagihiisa lama qaban karo. Ma qaban karaysid, maro uma xiri karaysid, dhinac uma gediyi karaysid. Waa inaad xoog ku muquunisaa, xoog. Therefore ilmaha yarkaa dareenkaa wuxuu ku koray anigu ma dooran. Maxaa koraya markaa? Maxaa koraya? Waxaa koraya dareenka shaqsinimo ee liita ee ah intii nagu faraha badan aad ku dhaqantaan Soomaalidana u badan 100% waxa weeyaan Ilaahay baa qadaray. Koombadan buu qaadanayaa, ilmo yar buu madaxa kaga dhufanayaa, ilmo yarkaa madaxii soo boodaya, dhiig baa daatay. Maxaa ilmihii ku dishay markii la yirahdo, waxaa la qadar Rabbi ku dhacdo, anigu ma dooran weyde. Oo waayo uu madaxa ugu dhuftay? Yes, isagaba waktigii uu yaraa waxa weeyaan lugtiisa isagoo aan raalli ka ahayn ayaa inta lala booda, la maroojiya, surwaal la soo geliya, saa la isugu duuba, la dhihi jiraa, la dhihi jiray: "Ooyo macaan, waa ku nadiifiyey, udgoon baa taa tirta." Inta la urursado, udgoon baa kaa dhiga, ha ha ha, udgoon baad noqotay, udgoon, ha, udgoon baad noqotay. Haddeer muxuu samaynaya isagiina? Waxa weeyaan madaxuu jabinayaa, markii dhiiggii hadhow laga mayro baal lagu xirana dhabta soo gashanaya: "Gacan baa igaga kaa dhacday, xaqdarra Ilaahay baa kuu qadaray." Weligiis ma oranayo sababteeda anigaa lahaa, ka imaan mayso. Xab iyo biyo waaga ahayd baa laguu qoray, xab iyo biyo waagaad ahayd oo aniga urkii aad ku jirtay ayaa laguu qoray inaan madaxa ku jabiyo, cunaha inaan kugu dhego, aan ku ceejiyo, haa, inaan cag madaxa kaa saaro markaad xab iyo biyo ahayd ee Ilaahay kuu qoro. Wallahi idinkoo dhan dabacadaasaad leedihiin, anigu ma dooran. Definitively inaan dambaabeyn kultigin waxaad leedihin dabacadda la yirahdo anigu ma dooran, doorashadeeda kuma imaan. Laakiin yaa iska leh? Ragga keliya. Dumarku maxay leeyihiin? Anigu ma diidin. Way isweydaaranayaan. Raggu waxay leeyihiin anigu ma dooran. You can never ever ninkaaga ee ku qaba khalad kastoo guriga ka dhaca inaynaan ku kala gar qaadanayn inuu ku yidhaahdo doorashadeeda ku yimi khaladku. Ninkaagu waa kii kugu yidhaahdo adigaan kaa qaban waaye, imisaan kulaha ka joog. Hadda waxaa laga yaabaa inuu weligiisba kooranba ka joog. Waa madax adag tahay. Maxaan ku yidhi anigu? You can never ever inaadan kaga guuleysanayn nin Soomaaliyeed inuu yidhaahdo khaladkaasu markuu haweeney qabo, guri degan yahay, carruur leeyahay, iyo hadduusan carruur lahayn laakiin haweeney uu qabo, inuu dhaho khaladkaas aniga doorashadeydii ku yimid, sorry, ka raalli ahaada, anigu ma dooran wey. Gabadhan maxaa la yidhahdaa? Anigu ma diidin. Ma diido wey ayadu, anigu ma diidin. Maxay ku kala duwan yihiin marka? Waxay ku kala duwan yihiin abuurka Ilaahay. See ku kala duwan yihiin? Ha, yes, 2 asbuuc bay kala horeeyaan.
Yes. Wiilku 21 asbuuc ayaa dareenka hooyada lagu ogeysiiyaa, gabadhana 23 asbuuc. Informationkan gabadha goormaa la siiyaa? 30 beri, 30 asbuuc marka calooshaada ku jirto, bil wareegtay. Therefore babe, sanad walba bishu markay wareegto hal mar information ay helaysaa. Dhiig cada heshay, waad caafimaad qabtaa. Dhiig cada waa weyday, ma caafimaad qabtid. Information baa Ilaahay siinaya. Gabadha laakiin maxay helaysaa iyadu? Iyadu waxay helaysaa dareen la yidhaahdo anigu ma diidin. Ciddiina gabdhaha dhashay u fiirsada, markaad gabdhaha xubintooda taranka aad nadiifinaysaan, gabdhihiina yaryarka ah, waxa weeyaan inta ugu faraha badan ma diidaan. Xaaraan bay ka tahay inay labada lugood inta kugu dhufato kaa ceeliso. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye mar kasto waa haddii ay ku kortay dareenkan adee anigu wax qiimaha ma lehi iyo anigu ma dooran. Hadday labada dareen soo martay, hadday labada dareen soo martay, labada dareen hadday soo martay, waa habeenkii xalay inay kaa diido. Laakiin haddaysan labada dareen soo marinin oo ay soo martay anigu halkaan qiimaan ku leeyahay, anigaa doortay, way kaa diidaysaa. Cag bay madaxa kaaga dhufanaysaa, weliba naga tag ku leedahay. Annaga waqti u baahano inaad xubintayada nadiifisid, noo imow. Waa inaad fahantaa hadalkayga. Haddaad haysatid marka gabadhaada yarta ah oo markay 5 bilood jirto aan ogolayn inaad xubinteeda taranka nadiifisid, haddaada wajahaddii saxda aad ugu imaanaynin, waxay ku jirtaa dareen wanaagsan oo ah halkan waxaan ka ahay qof qiimo leh, halkan wax walba anigaa doorta. Therefore u fiirsa marka carruurta saa u korina inagu fiirsa, carruurta saa u korisaan, wax walba ninkaa u doora, miisku ku fariisan lahaa, wuxuu cuni lahaa, qaadadu qaadan lahaa, haddii afka laga tirtirayo. Marka meelaha Soomaalidu ku nooshahay oo meelada waaweyn aan tago baan arkaa gabdha 5 jira oo laleeyahay afka kala fur, cun nayaa waa naagta, afka kala fur, fur, say tirahdaa afka yarka, naga fur baalka, fur, so macaan maahan, waxaasaan kula jeclaa hooyo, hooyadaa ku jecel baanahay, adduunka kugu jeclahay, wax walba ilaa afka kuu geli. No, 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 no. Gabadha yartaa ma jeclid, been baa u sheegaysaa, Ilaahayna ka cabsan maysid. Laakiin iyadu wuu ku og tahay, sababta Ilaahay baa la jira, huwa ruuxi ilmaha yarka ah. Cilmigiina ogeyn, culimadiina la qabsan karin baa waxay tahay. Subxaan Allah, iyo fiirsada ilmaha yarka ah kama duwanaa sida kitaabka Qur-aanka oo kale, sababta waxa weeyaan gacanta Ilahay buu ku jiraa. Oo sababta gacanta Ilahay ku jiraa waa bini'aadanka keliya ee nool aan wax dembiya laga qorin. Laba galab malaa'igtooda ma saarna, labadan garab ma saarna, gacanta Ilahay buu ku jiraa, huwa ruuxi. Waxaad ku ciyaaraysa. Sababtaas culimmadu aqoon ugu lahayn maxay tahay? Sababta culimmadu waxay bartaan qowlka Ilaahay, laakiin ficilka Ilahay ma bartaan. Waana two different ways wey, laba kala yihiin. Culimmadu waxay bartaan qowlka Ilahay. Qowlka Ilahay muxuu yahay? Waa Qur-aanka Alla dee iyo axaadiistii Nebiga ee qowlkii Alle laga keenay, laakiin ficilka Alle ma bartaan. See Ilahay u abuuray qofkan? Midna haddaad u tago culimadiina kuwa waaweyn, waxaad ku tirahdaa kelidaada saa u shaqaysaa, he don't know, laakiin qowlka Ilahay u yaqaana. Therefore adigaaga daawanaya biniaadanka Muslim waxaad ku tahay laba wax. Waa labada weji